Ma ogtahay in ninkan la yidhaha Matthew Hogan waana mid mar kasta cabtoy amba sikhraana? Sababtu waxa weeye jidhkiisa ayaaba soo saaray khamriga, waxaana ku dhacay xanuun loo yaqaano auto brew syndrome. Ma ogtahay in 39 jirka reer Jarmal ah uu ku bixiyey lacag dhan 8000 oo doolarka Maraykanka si jidhkiisa 17 meelood wax looga bedelo, wuxuuna sidoo kale jaray dhegihiisa gebi ahaanba? Layaab. Ma ogtahay in 2009-kii dhagtar u dhashay dalka Hindiya uu ka soo saaray bukaan u yimid 172,155 dhagax, weliba kelida bidix, intii lagu guda jiray qalliin qaatay 3 saacadood, sidaasna ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record? Ma ogtahay inay halkani tahay Hawjaan, waana xaafad ku dhex taalla saxaraha lamadegaanka, balse waxaad moodaa magaalo khaasa? Ma ogtahay in Iceland aysan lahayn ciidan amba askar, waxaana loo aqoonsaday waddanka adduunka ugu nabdoon amba ugu nabadda badan? Ma ogtahay in Kanada ay ka harooyin badan tahay adduunka kale oo dhan oo laysku daray? Ma ogtahay in laynka kala qaybiya habeenkiiyo maalinta loo yaqaano Terminator? Ma ogtahay inay tani tahay barkadda lagu dabaasho ee ugu dheer adduunka, iyadoo ay gunta u qodan tahay bad dhan 113 feet? Ma ogtahay in dabaqalloocu uu isku hayn kara neeftiisa 6 cisho, wuxuuna noolaan karaa sannad dhan bilaa cunto, wuxuuna kori karaa meel walba? Haddaba daawad, adiga su-aal aan ku weydiiye: deegaanka amba meesha aad joogta maxaa looga yaqaanaa xayawaankan? Ha iloobin inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo barteena YouTube.